Boosbaas oo afka furtay, sir badanna bannaanka soo dhigay. We the best, another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doon, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelkayga. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoyada aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal sidaada oo kale u wanaagsan. Sida caadada iyo dhaqankaeedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ama reaction aan ka bixiyo actorka jiliinka ku caanbaxay ee riwaayadaha kala duwan ka dhigay Xujo iyo qaar ka mida riwaayado uu director ka ahaa Abukar Mahdi, balse hadda asiga iyo Abukar Mahdi isku ah jiir iyo bisad ama dooli iyo mukulaal. Abukar Mahdi iyo Bosbas. Bosbas ayaa afka furtay, waxyaalo badan ayuuna noo sheegi doonaa. Marka aan isla daawano, maskax degan iyo indho caafimaad qabo aan ku daawano Bosbas oo kacsan. Okay, Bosbas, come on.
Been baan sheegaya. Abukar Zola ma siisa 500 pound ya oo YouTube kugu soo celi, asigaa hack gareeyay.
Ujeedin, Bosbas waa nin jiliinka aad u bartay, sida wax loo jilana khatar ku ah, sidoo wax u jilaa waa ujeeda. Abukar Mahdi, aniga been baan sheegayaa, 500 pound ma siini miya? YouTube-kaaga asigaa hack gareeye. Waa micnaha nin jiliinka looga haray waa ninkan oo weliba aan aad u taageera aniga shakhsiyadeyda. Ninkan markuu filin jilaayo top, qaabka gangisternimada iyo indhagaduudiska weliba uguma sii jirto. Waa nin laacib ku ah dhankaas. Mar kale Boos Baas.
Zola hack gareeyey YouTube-ka, asaa jabsaday, 500na wuu kaa qaatay. Lo iska dhe rashkaa lagu dhahay, adigana waa aamintay. I'm very sorry, my brother.
Micnaha Zola hack gareeyey YouTube-ka. Micnaha YouTube-ka Abukar Mahdi ayaa la jabsaday. Waxaa jabsaday ayaa la yiri nin kale, laakiin Zola ayaa jabsaday. Waa ninka la yidhahdo Zola Bidaar. Waa nin ku xoogsada afkiisa. Ninkaas waa nin kaa qaadayo xoogaa, kadibna haddaad dembi leedahayna kaa dhigayo qof aan weligiis meel taaban. YouTube-kii Abukar Mahdi ayuu jabsaday. Kadib Zola waxaa la siiyey lacag gaarayso 500 oo pound. Waa nin bartay sida Facebookyada loo jibiyo. Hadda dowladda federaalku kala shaqeeyaa ayaan maqaal igu ah. Haddii oo dowladda aad filinkeed ka bixi weyso oo kale, in uu kaa jibiyo Facebookkaaga ama pagekaaga uu hawada ka saaro. Marka Zola waa nin aan caadi ahayn. Haddana Zola iyo Xamdi Kalgacal waxay u xil saaran yihiin si Abuukar Mahdi barnaamijkan iyo budgetkan ku furan ee buuqa ah ay kaga bari yeelaan, macnaha ayba bannaanka ka dhigaan oo Abuukar Mahdi ay ka dhigaan qof shiikh oo wadaad oo weligiis oon waxba taawanin, haddii farta afka loo geliyena aanba qaniinayninba. Mar kale iyo Bosbas.
It was a secret. I never meant to tell this. Inay sheega ma ahayn. Ma fahamtay? Marka Ruqiya waxay samaysay inay kula heshiiso adiga iyo
Macnaha wuxuu leeyahay Bosbas, arrintan aniga inaan sheega ma ahayn, waxay ahayd inay sideeda u qarsanaato, laakiin Ruqiyo waxay samaysay adiga iyo ninka la yidhaha Sola inay heshiis idin dhex mariso. Muxuu yidhi mar kale?
Marka Zola saasa saaxiib ku noqoteen. Ilaa hadda lacagaa siisaa Zolo, ilaa hadda lacagaa siisaa Zolo. Anigana dhaxanta qabobkaan ka shaqaynaa. God damn it, what do you think I am, huh? Take a look at me. God damn it, take a look. This is me.
Micnaha wuxuu yidhi adi iyo Zola sidaas ayaa ku heshiisiin, laakiin ilaa iyo haddana Zola waxaad siisaa lacag, lacagtaasoo ah mid baad ah, anigana qabowgan kaaga soo shaqaynaya, ayuu yidhi. Maxaa dhacay, ayuu yidhi. Sheekadaas maxay ahayd, Abukar yaa? Marka wuxuu yidhi, wixii ani ahay anigay anfaceeye, adiga brother, maxaa ay ku dhacday Zola Bidaar in uu ku baado? Marka Abuukar Mahdi xaaladiisu way sii furfurmeen, budgetkiisana wuxuu sii galaa marka marka kasii dambeyso iyo meelo sii fog fog uu gaaraa in arrintiisa ay ceel kusii dhaceyso. Xamdi Kalgacal iyo Zola Bidaarna waxay isku dayayaan gabalkan sii dhacayo oo sii gaduutay inay soo nooleeyaan oo Abuukar Mahdi ay ka dhigaan qof micnaha nadiif ah oo weligiis wax sameynin oo laga gardaran yahay oo la dulmiyey oo macnaha qof dulunsan ah. Horta xaqiiqoo dhan Ilaahay baa ku caalima wax kasta oo jira oo dhacay, laakiin markii anagu bini aadin nahay, waxbaan fiirinaa, waxbaan qorsheenaa, waxbaan annaga aan naftirkeena aan fikir ahaan ee maskaxiye ahaan aan nadiifinaa. Horta mar kasta Soomaali waxay tidhahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxid lee waalanayo. Maxaa yeelay dad dhan iskuma raacayaan inay khaldan yihiin, dadna iskuma raacayaan inay saxsan, laakiin qof keligiis anaa saxsan cid ka yeelaysa ma jirto. Sababta waxay tahay, Abukar Mahdi 2 sano ka hor, 2018 ilaa iyo up to now 2008 and 20 ama 2021 ama 2021 wax lee cabanayay. Laki Xaaji Wacays cabatay, Faadumiina cawatay, cid kasta cawatay. Marka Abukar Mahdi unbaana laga wada cabanayay. Abukar Mahdi waa nin kaartiista ah, waa nin caqligiisa fuurba uu yahay. Sababta waxay tahay, Abukar Mahdi mar walba wuxuu si wanaagsan u wanaajinayay Marisa Carboni iyo maamada kale ee la yiraahdo Faynus Sheekh Daahir iyo Mara, kuwaas oo dhammaantood lejaniin ahaa oo ahaa dadkii masraxa National Theatre dowladdii kacaanka Siyaad Bare riwaayado kusoo wada sameeyey. Marka sidaa darteed dadkaas oo mar walba wuxuu isku dayaa inay kheeli kasoo yeerin wuxuu, laakiin dadkan kale micnaha waxaa is leeyahay dana kale iyo ujeedo kale leeyihiin. Laakiin haddii ay Faynuus Sheekh Daahir ay kasoo furato afkana furato ay tiraahdo Abuukar Mahdi waa nin noocaas ah, waxa waa intii dhimneed, waa wax damboo haraayo iyo Abuukar Mahdi xaalkiisa dambe yaa meeshuu kusoo gabagaboobaa. Laakiin hadda waxaa weli uu ku dagaalamayo waa Marisa Carboni iyo Faynus Sheekh Daahir iyo Amara. Maanta ugu dambeysay Cabdixamiid wiil la dhaho ayaa iska soo dhiibay dhankaas oo soo raaligareeyey Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Marka taas waxay ku tusaysaa guuldarooyin isdaba joog oo soo gaaraya Abuukar Mahdi. Sababta waxay tahay waxaasoo dhan inay u gaarayaan waa Boosbaas oo wiil walaalkiis ahaa uuna sheegay inuu madi yahay, Abuukar Mahdina ballan qaaday inuu garabkiisa ahaan doono oo walaaladiisii camal uu u miteli doono, hooyadiis aabiis dhaleen, oo dhahay "Don't worry, be happy, wax walba anigaa xabadka u tumanaya, reer anaa kuu ah, aabba anaa kuu ah, walaal anaa kuu ah, wax kasta anaa kuu ah." Waa kaa asigana uu dhahay "Okay, waxaa rabtid aniguna waa kuu qabanaa." Tan iyo maalintaas ay saas ku wada balameen, Boosbaas waa lagu shaqaynaya, wax walbone asiga ayaa investgareynayay, haddii labis naqato, haddii tinta jaristeeda naqato, haddii socdaalna, wax walba asiga isku maalgelinaya. Qofkii intaasoo wanaag falay maanta markii kasoo tagay waxay la micno tahay in ay boqday haantii dulmiga iyo xumaanta uu Abuukar Mahdi ummadda ku yihi.
Marka maanta xaqaa dilaacay Boosbaas dartiisna waxaa soo baxay xumaanyaal badan oo keedsanaa ilaa iyo haddana. Arrintu waxay naqatay sida silsiladii Gubo oo kale, gabayadii laysku soo jajawaabi jiray ee ahayd "Camuud layska qaad ceelkii reer Magane, kol hadday curadadii nool yihiin waad cabi laheedee, yaa nimanbaa xukuma dalkoodii, nimanbaa dalkoodii xukuma labadii Daaroode, dadkuna uguma liitaan way diriri waayeene, Cabdullaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos mareeya." Gabaygaas silsiladda ah baa socda. Marka riwaayad bay arrintu naqanaysaa oo lasoo jawaabo lana sii jawaabo. Marka daawade, videogan haddaad ka hesha, aniguna dhiirigelin baad ii tahay inaad subscribe saarto oo aad sii share garayso oo weliba asxaabtaada, familigaaga iyo intii Soomaali Maxamedna aad sii gaarsiiso videogan. Adigana waan kaaga sii mahad celin doonaa. Sida caadada ahayd waxaa idin leeyahay